Weligaa ma maqashay mise ma aragtay nin dowladdiisa dhan ay ku qasabtay inuu iscaateeyo? Ninkan ayaa miisaankiisa xadka ka baxay, sidaas darteed dowladdiisa waxay ku amartay inuu miisaanka iska dhimo. Ninkan ayaa u dhashay dalka Sacuudiga, waxaana lagu magacaabaa Khaalid bin Muxsin Ashaaciri. Khaalid markuu jiray da'da 17-da sano wuxuu miisaankiisa marayay 453 kilogaram. Markuu gaaray da'da 22 sano wuxuu miisaankiisa kor u kacay ilaa 610 kilogaram, wuxuuna noqday ninka ugu culus ee nool iyo ninka labaad ee adduunka ugu culus taariikhda inta la diiwaangeliyey. Khaalid miisaanka saaran dartiis wuxuu awoodi waayey inuu naftiisa wax u qabsado, sidaas darteed waxaa si joogta u xanaaneyn jirtay hooyadiis. Sidoo kalena wuxuu wajahayay arrimo caafimaad oo aad u daran, wuxuuna kari waayey xitaa inuu socdo, wuxuuna sariirta dul saarnaay muddo 3 sano ah. Sidaas darteed intii lagu guda jiray wakhtigaas, Boqor Cabdallihii geeriyooday ee dalka Sacuudiga ayaa ninkan arrintiisa ka maqlay TV-yada, wuuna ka xumaaday xaaladda uu ku sugan yahay, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo, isagoo amray inuu guriga ka soo baxo oo miisaanka iska dhimo. Laakiin Khaalid ma uusan dhaqaaqi karin, sidaas darteed waxaa loo soo diray 30 dhaqaatiir ah iyo ciidamo dabdamis ah si ay guriga uga soo saaraan. Waxaana laga keenay dalka Maraykanka sariir u khaasa Khaalid si loogu daabulo iyo forklift qaada, maadaama dadka aysan qaadi karin. Waxayna boqortooyada dalka Sacuudiga usoo dirtay diyaarad u khaas ah si loogu soo daabulo, waxaana la geliyey qaybta kaargooga maadaama aysan jirin kuraas qaadi karto. Waxaana la soo raacsiiyey ciidamo militari ah si ay uga caawiyaan arrintaas. Waxaana loo diray Khaalid isbitaalka si halkaas loogu daaweeyo, sidoo kalena looga kontaroolo cuntada, looguna sameeyo jimicsiyo. Waxaana loo diyaariyey sariiro iyo kuraas isaga u gooni ah si safarkan iscaateynta ah oo ugu fududaado. Laakiin arrinta layaabka laheyd uu sameeyey Khaalid ayaa waxay ahayd, markuu isbitaalka ku jiray 6 bilood ayuu wuxuu iska riday in ka badan miisaanka saaran jirkiisa, waxaana ka dhacday 320 kiilo, taas oo ka dhigan maalintii inuu iska ridi jiray 1 kiilo iyo bar in ka badan. Waxaana u suurto gashay markii ugu horreysay muddo 5 sano kadib ah inuu Khaalid dhaqdhaqaaq sameeyo, uu socod ka bilaabo. Khaalid ma uusan isbedelin muuqaalkiisa jireed oo keliya, sidoo kalena waxaa isbedelay caafimaadkiisa guud, sida sanbabka, wadnaha, murqaha iyo xubnaha kale ee jirka ayaa bilaabay inay si fiican u shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina sanadii 2018-kii oo ku beegneyd mar laga joogo 5 sano markii Khaalid laga saaray guriga, ayuu iska riday miisaan gaaraya 542 kilogram, waxaana loo bilaabay in laga saaro hilibka dheeraadka ah loona qurxiyo jirkiisa. Khaalid hadda waa 68 kilogram, wuxuuna ku nool yahay nolol caafimaad leh. Marmarka qaar waxaad u baahan tahay hal go'aan si aad noloshaada oo dhan u beddesho.